Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, wadhiyey way iya ahey, wa wareersanye, muxuu soo wadaa?
Gabooso waxaa kaloo la yidhiyo arrintu maraysa dhegihii allawaaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.
Abdulu adiin waliba ku tabtay weli laguma soo helo waxaad samaa kuwayde welwelka iska daa.
War madaxyo waxay kaloo joogtaa
walwal iyo jacaylba nafta ilaa wadaage ma war baan hayaa.
War waxaad ka tagteen wayahaa adduunkiyo wakhtiga isbeddelaye, dadka laguma wiirsado haddaad adigu wacantee.
War calaa kulli xaal adinkoon daalin, xaaladdu waxay maraysaa
Waa waayahay ku daaye waddadeed maraysa.
Waryaada sabankan qof xil sidoo sariigta waa la waaye. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii wiiftooyinkii waalida ahaa bay dib u bilaabeen.
Ka gambo anna waayahay ku daaye waddadeed maraysa.
Warwarka iga dhex gelinine, madaxweyne Farmaajo waraaqda uu soo saaray xalay saqdii dhexe wuxuu ku sheegay in ra'iisul wasaaruhu gudan waayey waajibkii loo igmaday oo ahaa hogaaminta doorasho hufan oo ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ra'iisul wasaare Rooblo ka jawaabaya warqadda madaxweynahana wuxuu yidhi madaxweynuhu intuu xafiiska joogay wuxuu wakhti, maal iyo maskaxba ku bixinayey sidii uu u sii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku dayayey kuna dadaalayey doorashadu inay noqoto mid ka jawaabaysa doonistiisa keliya, haddii kale uu ku joogo muddo kororsi sharci darraa.
Waayahay ku daaye waddadee maraysa.
Wuxuu kaloo yidhi madaxweynuhu waa in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaasi oo ay ka qaybgelayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacdo.
Ma hadda iyo doorasho cusubou yidhi waayahay ku daaye waddadeed maraysa.
War ra'iisul wasaare Roblena waxa uu ku jawaabay tan iyo intii aan la wareegay hoggaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogto ah caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey, isaga oo isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwaasi oo markii mid la xalliyaba uu abuurayey mid kale, ilaa uu saaka si cad oo sharciga baalmarsan uu soo saaray baaqan mas'uuliyad darrada ah.
Ra'iisul wasaarena saasaa eray waayahay ku daaye waddadeed maraysaa.
War waraaqdan la yidhi daakiraaddii bay xafiiska madaxweynaha ka soo baxday. Waxaan u malaynayaa in lagu nabayo oo saxiixiisa lagu been abuurtay aan madaxweynuhu soo qorin.
Waayahee milkiilaha miyaa soo qoray?
War beejka Villa Soomaaliya ba la soo saaray, maxaa idinka qaldan?
Madaxweynuhu markuu shalay ka hadlayay xafladdii xuska booliiska wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha iyo golaha wadatashigu hawl fiican bay doorashada ka qabteen. Saaka markaan hurdada ka toosayna intaana salaaddii subaxba tukan waxaan arkay ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku fashilmay hoggaankii doorashada. Marka waa isku kay qaban waayey warkuyo, saasaan ugu maleeyey inaan madaxweynuhu soo qorin.
War madaxweyne naftishay ino halililishoori ma dhii korto. War madaxweynaha shalay hadday la fiicneed sida wax u socdaan, xalay waa xaqiiqsan karaa in lagu fashilmay.
Warnimo u heesdaalinina ka siyaasiyo kulankaaga dambeeyey kaad ku ogeedeen maahane.
Warnimyo unu wareernay warki shalay run ahaa mis wargadihiraabtunga run eh.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana arrintaan mugow ku wareeray wuxuu yidhi ow ama lama waaday warkood waddankuu u gaala wareer, ama lama waaday warkood waddankuu u gaala wareer.
Abdulla wareer kalaniin dhimana.
Walaalkay madeeyow waayahay ku daaye waddadeed maraysa.
Warwar mahaysiina madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxa uu xalay Farmaajo soo saaray waali waaye, dulqaadkii ummaddu u dulqaadanaysay ayuuna.
U maleeyaa dayuusnimo, cid ka aqbalaysana ma lahan uu yidhi.
War madaxweyne Xasan Sheekh waxau kalou yidhi warkii shalay Maxamed Mursal ku hadlay kiisii ma ahayn. Farmaajo aan horay idinkugu sheegay inuu ruuxaan dadka ka dhex hadasha yahay ayaa ka dhex hadlaayey. Marka waxaan dhihi lahaayou yidhi, Maxamedow, shalayaad ummadda dembi ka gashay, indhahaana lagaa qarsaday, mar kale ha ku noqon.
Warnamiyan waliba liyaabanaasa maday maday Farmaajo, maday Rooble, maday Mursal, sidii walku eyin.
Aryaa, ilaa nimanku mamadeeyay wada ahaayeen, mana halkaasaa warkaagu jooga. Waayahay madeeyow, waddadeed maraysaa.
Waryaadhaheen, qayladhaan war makama tumaane. Waxaa hore loo yidhi, qosol badana kii qoonsi badan waysqabsanayaan, nin qab weyn ninkii aan u qabin waysqabsanayaan, nin quud jecel ninkaan quuri karin waysqabsanayaan.
Warwar ma haysaane, maamul goboleedka Puntland waxay sheegeen inay ka qayb gelayaan shirkii ra'iisul wasaaruhu iclaamiyey. Maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waxay sheegeen inay ka qayb gelayaan shirkii madaxweynuhu ku baaqay oo wadatashiga ahaa. Marka ilaa hadda cayaartu waa bareeje, sidaa ula socda.
War Guudlaawe iyo Qoorqoor xaggay raaci doonaan?
War Qoorqoor ma waada, waa iska caddaayo, waa ina gareendhabahe, laakiin Guudlaawe dhanka u aadi doono ma og.
War Jubbaland eegayba soo saartay inay shirkii ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay ka qayb gelayso.
Suuqii shalgadashada ciyaaryahanada ma furmehe?
Waayahee ku daaye, waddadee maraysa.
Warnimayo, wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu yidhi, waxaa xalay 26-ka bisha 12aad sakhdii dhexe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray wareegtadii koowaad ee afgembiga oo uu ku laalayo heshiiskii iyo hannaankii doorashooyinka Soomaaliya iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble, taasi oo ahayd waxaa keliya oo xilligan heshiiska lagu yahay. Waxaana si buuxda u istaagay, uu yidhi, hannaankii dastuuriga iyo dowladdiska Soomaaliya ee ka soo bilowday Carta 2000 ilaa 2017-kii, waxaana bilowday bog cusub oo taariikhdu magac gaar ah u bixin doonto. Kani waa afgembigii labaad ee taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Kii horena wuxuu dhacay 1969-kii, welina lagama soo kaban, uu yidhi, boogihii iyo haarihii ka dhashay.
Waa waayahay ku daaye, waddadeed maraysaa.
War hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, inqilaabka Farmaajo waa nabar la filayay, naxdin ma leh.
Werigiisin kuroogsisan jawtiisan kuna tenga erey. Waayahay ku daaye, wadadeed maraysaa.
War wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaala wuxuu yidhi, eedaha loo jeediyey ra'iisul wasaaraha cidda soo abaabushay waa ognahay, ujeeddada laga leeyahayna waa in doorashada lagu hor istaago.
Cadkana waa ma ku cunaya ma ku ciideeyey miyaa?
War horta labada oday markuu khilaaf soo kala dhex galo, muxuu Alcadaala warbaahinta qaranka u xirtaa?
War wasiirrada wasaaradda Dubbe iyo Miishaar keebaa madaxtooyada ka xidhay warbaahinta qaranka? Qof keliya lama nabee.
War mar haddii laku yidhidi waayahay ku daaye, wadadeed maraysaa.
Warwar ma haysiine, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur go'aanka madaxweyne Farmaajo miyuu u taageeray?
Cabdulaahi Maxamed Nuur waa kiishada dhahaayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maantana wuxuu yidhi muddo kororsi dambe lama aqbalayo.
Warwarkan hayga dhex gelinina, wasiirka amnigu waxau yidhi, taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid Dirir ayriboorka kama bixi karo, dembiyaana loo haystaa uu yidhi, inuu fakadana la yeeli maayo.
Waayahay ku daaye, waddadeed maraysaa.
War guddiga doorashooyinka Somaliland waxay dhaheen, doorashada waa sii wadaynaa, odaygana loo joojin maayo.
War guddoomiya Cabdi Xaashimiya mucaaradnimadiisii ku daartay.
War aaway ra'iisul wasaare ku-xigeenkii lagu kalsoonaay mastar wareegga koowaad?
Warwar ma sugtaana, waxay maanta soo saareen 19 kursi oo maalmaha soo socda lagu tartami doono.
War guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Ciro xaguujaaniga ciribdhiga xilkiisii.
War horta inqilaabku maalmahan waa badnaaye, ma Baraqdaar baa ka dambaysa?
Warwar ma haysiina, ra'iisul wasaaraha iyo beesha caalamku waa shireen, waxayna ka wada hadleen la yidhi shirka madashoo la rajaynaya inuu dhowaan furmo iyo kulankii ra'iisul wasaaruhu la yeeshay midowga musharaxiinta. Laakiin xantu waxay sheegaysaa inay ka wada hadleen warkii ka soo baxay madaxweynaha.
War horta beesha caalamka waan la yaabay, maxay qarandumiska u taageertaa?
War qarandhis maanta ma hayne. Waayahee ku daaye, wadaadeed maraysaa.
Waroor mahaysiina, eelaboorka UN-kii waa laga xirtaye, James Swan miya madaxweynaha isqabteen?
War Mahiige iyo Kampala Accord ka bacdi madaxweynaha heshiisba ma dhex marin UN.
Warwar ma haysiine, dadweynihii degmada Kaaraan waa bannaanbaxayaan, waxayna codsadeen korneylada isku kor dilaya dawladdu inay wax ka qabato, iyada ciidankeeda ka mid yihiin.
War reer Kaaraan dawladdu inay doorasho ku mashquulsantaa ma oga miya?
War taliyaha ciidanka militariga Odawaa Saraakiisha ama wax ka qabto.
anaa amray miyuu yidhi?
Inqilaabka
mase siyaasaddaa saamaysay?
War Jenaraal Odawaa wixii madaxweyne Farmaajo faro Waa fulinayaa.
Rooblana.
War bannaanbuxu meesha uu ka dhacay waa dabka. Bajaajlada dhammuna waa isu timid, waxayna ka bannaanbaxayaan askari dila wiil bajaajla ah.
War askartu maxay maalin kasta bajaajleyda u dilaan horta?
War bajaajleedu tignika ma wataan oo waa sacbooley.
Waayahay ku daaye, waddadeed maraysaa.
War waxaa la yidhi Soomaalida nasiibkii ka guursuubanaa jiray samawade inuu yahay midkay beri ku suurayso oo hibada saartaaba waa kibir saqleeyaa. Saansaanka ka muuqdaa xilligan waa silloon yahay. Sariig male siyaasadda jirtoo maanta socotaa. Kalamaanay qudhiinnuna sibaad u siqsiqaysaane, se waxaan iyo warar buuq lahaad suuqa gelaysaane, siduu yahay u faaqida micnaha sal iyo baarkiisa.
Waayahay ku daaye, waddadee maraysaa.
Minaanbayay waxay mare maaweele aan ka miirsade.
Yaa kuu sheega waxaas?
Waayahay ku daaye, wadadeed maraysaa.
Ariga waddada jaamiya.
Mudaaharaad baanaa ka socda.
War waa la isku galay.
Waayahay ku daaye, wadadeed maraysaa. Waa waayahay ku daaye, wadadeed maraysaa.